Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh toddobaad kasta hal mar. Jeerkan barnaamijka waxaynu ku eegaynaa halkee iska qalaceen Abiy Axmed iyo reer galbeedku. Dalka Ethiopia waxaa ka taagan arrimo aada iyo aada u xasaasi ah, islamarkaana waxaa ka soconaya dagaallo aada u culus. Inkastoo Etoobiya kala daadashadeeda iyo weliba burburka gudaha ee dowladnimada iyo ruxitaanka hay-adaha waaweyn ee dowliga ah uu soo jiray ilaa iyo sanadkii 2005-tii, kadib markii ay doorashadii ka dhacday halkaasi Meles Zenawi u dhegta dhiigga u daray kumanaan iyo kumanaan qof Amxaara ah, haddana marba meel ayay maraysay. Ethiopia waxay hogaanka iyo majaraha siyaasadda u haysay gobolka iyo qaaradda Afrika. Waxaa Ethiopia loo arki karayay xarunta ugu weyn ee reer galbeedka danahooda fulisa ee ku taalla Geeska Afrika. Sidoo kalena loo daba fadhiistay arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay mashaariicda dhinaca gudbinta afkaarta reer galbeedka ee ah in la kala tuuro, islamarkaana laga hortago cid kasta oo hogaamiye Afrikaana, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika oo aysan reer galbeedka ku qanacsanayn. Meles Zenawi iyo reer galbeedka ayaa la aaminsan yahay inay isqalaceen horaantii sanadkii 2008-dii, kadib markii uu heshiisyo hoosaadyo uu la galay Shiine. Dalalka Afrika oo dhan ayaa markaas waxay bilaabeen inay Shiinaha ay la galaan heshiisyo. Heshiisyadaasi waxay salka ku hayeen kadib markii Shiinuhu soo bandhigay waxyaalo la taaban karo oo Afrikaanka loo qabanayo, kuwaas ay ka mid tahay maalgashiyo iyo dhismayaal waaweyn oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah, kuwaasoo ay kol walba dadka Afrikaanka ay u arki karayeen wax muuqda. Bedelka reer galbeedku ay xoogga saaraan arrimaha dhinaca dhisitaanka bulshada, waxbarashada, in dad deeqo waxbarasho la siiyo iyo in hay-ado kooban la taageero. Hase yeeshee siyaasadda Shiinaha ee ah wax muuqda iidhis aan wax muuqda qabsade ayaa Ethiopia noqotay mid markaasi ay cashaqday. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena, dowladda dalka Mareykanka iyo dowladaha kale oo markaasi Shiinaha laftooda aan u arkaynin inuu ku yahay khatar aada u weyn iyo halis buuxda ayaa waxa ay bilaabeen inay si yar ay uga shakiyaan Ethiopia. Inta badanna arrimahaas oo dhan waxay si wacan usoo shaacbaxeen xukunkii Haile Mariam Desalegn. Mr Desalegn ayaa waxaa la sheegay in cadaadisyo dhowra ay saareen Maraykanku, islamarkaana ay u sheegeen in uu dib uga joogsado inuu aada ugu daqaqamo arrimaha waaweyn ee maalgashiga iyo isqaamaynta, gaar ahaan mashaariicda waaweyn ay ka mid tahay khadka tareenka isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti, dhismaha biyo xidheenka weyn ee Niil, webiga Niil ka dhisay ee loo yaqaano Ethiopian Renaissance Dam, iyo weliba qorshayaal kale oo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha Bole iyo weliba meelo kale. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyey, Ethiopia waxay ku dhaqaaqisay inay kabayaal waaweyn oo dhaqaale ay suubisato, ay ka mid tahay xataa xarunta Afrika loo dhisay ee ku taalla magaalada Addis Ababa, xarunta dhexe ee qaaradda Afrika. Tan iyo intaasna waxay dowladda Maraykanku ay ka shaksaneed arrimahaasi. In badan oo xildhibayaasha ka qora warbixinaha Geeska Afrika, kuwa qaadaa dhiga oo ay ka mid yihiin macadada daraasaadka cilmi baarista ee Washington DC, Chatham House-ka London iyo kuwo kale, waxay isku raacsanaayeen in ay Ethiopia ahayd madalsha ugu weyn ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay ka ilaashadaan qaaradda, gaar ahaan Geeska Afrika. Dalalka Suudaan, Soomaaliya, Kenya iyo Uganda, Jabuuti, Tanzania iyo weliba dalal kale oo dhowra ayaa dhammaantood lagala soconayay dhaqdhaqaaqooda iyo go-aanka gaadhistooda Addis Ababa. Waxaana loo arki karayay xataa in Ethiopia ahayd xarunta Maraykanka u fulisay dana waaweyn oo ay ka mid tahay ciidamadii dalka Ethiopia ee galay gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadaas waxay ka hortageen xooggii ugu ballaadhnaa karayay ee reer galbeedku wajaho ee dowlad Islaamiya oo laga dhisi karayay Soomaaliya. Waxay kusoo beegmaysay iyadoo bartanka lagaga jiray wixii loo yaqaanay dagaalkii la dagaalanka argixisada ee Maraykanku garwadeenka ka ahaa, kuwaasoo markaa Maraykanku ay xabaddu kaga socotay magaalooyinka Baqdaad iyo Kabul. Maraykanku sidoo kale wuxuu markaasi drones iyo diyaarado waaweyn oo hubka nuclearka iyo kuwa istiraatiijiga duqeeya oo gantaalo aan nuclear ahayn wada xambaarsan ku duqeynayay dalal badan oo ay ka mid tahay Yemen, Afghanistan, Soomaaliya lafteeda iyo weliba meelo kale. Waxaana ay mar kaliya arkeen iyadoo midowgii maxkamadaha Islaamiga ahaa ee Muqdisho ka kacaamay ay si buuxda talada dalka ula wareegayeen. Si halhaleela ayay u amreen saaxiibadoodii Geeska Afrika TPLF, waxayna taasi noqotay inay ka jawaab bixiyaan. Waxaana afka ciidda loo daray maxkamadihii Islaamiga ahaa. Xataa waxaa la kala dhantaalay awoodoodii gudaha, iyadoo lagu sameeyey unugyo waaweyn, laguna kalifay ilaa xad in xataa qaar ka mid a madaxdii sarsare ee maxkamaduhu ay wax la qaybsadaan Maraykanka, islamarkaana ay talada ugu sarreysa dalka Soomaaliya qabtaan. Wixii intaasi kasoo waadayna, Maraykanku waxa uu mar walba u ciyaarayay loona arki karayay in uu ka dhigtay Ethiopia caloosha shaqaystayaasha dhinaca dulmaasiyadda dowladnimada matsalaya, laakiinse fulinaya danaha Maraykanka. Isnactooyada haddaba dambe iyo kala boodka.
Labada dhinac ku yimid keliya kuma saabsanayn arrimahan waaweyn, balse waxaa yimid isbeddel xooggan. Tusaale ahaan, qoomiyadaha qaarkood Maraykanku wuxuu arkayay kuwo aan wadi karin talada dalka. Dadka laga fogeeya talada waxaa ka mid ahaa Oromada uu kasoo jeedo Abiy Axmed. Tan iyo intii Abiy Axmed 2018-kii uu talada dalkaasi yimid, way isqallaceen reer galbeedka. Judhiba waxay isku diideen habka uu la tacaamulay Eritrea, oo dowladaha reer galbeedku ay hangool faraarale ku hayeen, islamarkaana ka irdheeyeen dunida inteeda kale. Balse isaga ma aysan taagin arrimahaas, wuxuuna lahaa halbeeg uu ugu yeedhay in uu joojiyo faragelinta Etoobiya lagu nacay ee gobolka oo dhan. Etoobiya iyadoo oo ahayd awood iyo quwad gobolka ka jirta, Afrikana markaasi muunad u ahayd, haddana waxaa jiray nactooyo aada u xoogan oo dunida qaaradda madow looga hayay. Dalalka oo dhan waxay u arki karayeen dal reer galbeedka qayb ka noqday kala goyntii Suudaan, islamarkaana ololayaal xoogan iyo halakayn dalalka qaarkood ka ahaa markaasi atooraha ugu weyn. In uu ahaa dalka ugu ballaaran ee horfadhiyey in siyaasadda Soomaaliya ay dhanna u dirga weydo ayaa dad badan oo kale u arkayeen xildheerayaal. Wadamada Carbeed laftoodu waxay u arki karayeen wadan lagu cadaadiyo Islaamka, gaar ahaan hogaamiyayaashii Carbeed ee horey u dhidhihi jiray. Si kastay noqotaba, markii Abiy Axmed uu yimid, wuxuu la yimid siyaasado aada u waaweyn. Dadka arrimaha sida weyn u qaadaadhiga waxay tuhunsan yihiin in ujeedada ugu weyn ee Abiy Axmed loo diidan yahay ay kow ka tahay soo nooleynta kor u qaadista bulsho aan ahayn Tigreega. Tigreega waxaa lagu tiriyaa inay yihiin bulshada Geeska Afrika ugu markaasi diinta adag markay noqoto diinta Kirishtaanka. Waxaa lagu tiriyaa dad ay si weyn ugu weyn tahay kirishtaannimadu, aadna u aaminsan fulinta awaamiirta evangeliska iyo weliba wakaaladaha kale isku xidhan ee dunida reer galbeedka, ahana dadka kaliya ee Geeska Afrika ka ilaali kara in quwad dowlad islaamiya ay ka dhalato ama dowlad islaama ee awoodda iyo gacanta sare ay yeelato. Waxaa loo arki karayay dadka kaliya ee u diyaarsan kuna ilbaxay, fahmayna Soomaalida iyo dadka la midka ah ee markaasi Geeska Afrika ka celi kara arrimahaasi. Imaanshaha nin Oromo ah, qoys Muslim ahna lug kuleh oo ama kasoo jeeda, iyo weliba kor usoo qaadista dad la cadaadiyey oo Oromo ah iyo kor usoo qaadistooda, waxay xeeldeerayaasha qaarkood ku tilmaameen inay tahay tan ay liqi waayeen dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedku. Taasi waa tan keentay in olole isku xidhan laga soo bilaabo warbaahinta waaweyn ee maqal iyo muuqaalka, kuwa maqaalada lagu qoro, baraha Twitterka, Facebooka iyo weliba dowladaha, bangiyada, hay-adaha sheega inay dadka caawiyaan, Qaramada Midoobay hadday yihiin iyo kuwa kaleba, ay si isku mid a sutida ugu qabtaan Abiy Axmed. Waayo, dadka qaarkood waxay ku leeyihiin Abiy Axmed in dhangada intaas la dhaco ma uusan mutaysan. Waa ka koobaade, wuxuu qaatay shahaadadan peace loo yaqaano Nobel Peace Prize ama shahaadada nabadgelyada, oo markaasi loo arki karayay oo nin dhammaanba bedelay adaygii faraha badnaa, dagaaladii iyo colaadii xoogsaneed, islamarkaana furfuray Ethiopia oo ka dhigay xataa meel intaa shir jira lagu qabto dowladda lagu dhaliilo. Taasi balse waxaa ka weyn baa laleeyahay danta Ethiopia haysay ee uu ka hor yimid. Sidoo kale waxaa la sheegay in waxyaalaha reer galbeedka iyo Ethiopia ku kala dhinteen ka mid ahaa in tubti ahayd inuu wakiil proxy ah waxaa loo yaqaano uu noqdo oo siyaasadda reer galbeedka fuliya dalka inuu ka diiday. Wuxuu xididada u siibay hay-adihii dhinaca sirdoonka ee Tigreega ahaa, kuwaasoo ka amar qaadanayay kuwa reer galbeedka, fulinayana danaha ay gobolka oo dhan ku leeyihiin. Waxaana uu taa beddelkeedii soo bandhigay qorshe sulux ah oo uu doonayo inuu dalalka geeska oo dhan uu cilaaqaad wanaagsan ula suubiyo. Wuxuu yidhi Etoobiya iyo dalalka kale o dhan way ismuda doonaan, waayo xuduud baanu leenahay. Itoobiyana waxaa ka jira faqri aada u weyn iyo kala dhan taal kala hooseyn dhinaca dabaqada dadka ah. Sidaa daraaddeed wuxuu la yimid afkaaro dhaqaala sinaan ah iyo bulshooyinka laga tegay in kor loo soo qaado. Arrimahaas oo dhan sida kaliya lagu gaari karayay waxay ahayd inuu Etoobiya la heshiisiiyo dalalka. Sida ugu weyn ee Etoobiya dalalka looga heshiisiin karayna waxaa ka mid ahaa waxyaalihii ka yimid magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo markii uu la kulmay Abiy Axmed wuxuu u sheegay in Etoobiya hal shay kaliya ay ka rabaan Soomaalidu, taasoo ah inay faragelinta ka daayaan oo Etoobiya gebi ahaanba ay joojiso unugyada ay ku leedahay magaalooyinka waaweyn ee dalka, kala dirtana siyaasiyiinta ayaga la xidhiidha ee cilaaqaadka wanaagsan la leh, islamarkaana ay buriso dhammaan dadka lagu quudiyo in ay warawareeyaan islamarkaana kala furfuraan siyaasadda Soomaaliya, gobol iyo gobol lagu kala dhantaalan. Waa arrimahaas arrimaha kaliya ee Soomaaliya codsatay. Bedelka Eritreyana ay sidoo kale codsatay iskaashi in lala sameeyo dhaqandhaqaale iyo in laga daayo dhibaatooyinka xooggan iyo kusoo hubaynta jabhadaha. Eritreyana bedelkeeda iyaduna intaasi suubiso. Eritrea siyaasa farwaqaha haystaa wuxuu soo buriyey islamarkaana uu soo saaray dhammaan Jabhadihii Ethiopia la diriirsanaa, weliba si sharaf leh oo galbis leh oo heshiis leh oo ay la heshiiyeen dowladda Ethiopia. Bedelkana sidaasi leeg ayuu sameeyey Abiy Axmed. Ciidankii joogay Paramana waa la qaaday, islamarkaana deegaankii waxaa loo celiyey Eritrea. Arrimahaasoo dhan waxaa laga arkay finfiniinka kasoo duulaya hogaamiye ka madax bannaan reer galbeedka, islamarkaana u nugul siyaasadda Afrikaanimada oo aan la doonaynin in madaxa lugta looga qaado. Waxyaalaha ugu waaweyn ee weersaday ayay ka mid tahay Abiy Axmed, waxaana Abiy Axmed mar walba laga doonayay inuu noqdo ciyaartow dhiga nugul oo mar walba u dheela habka ay shaxda u dhigaan reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanka iyo xulufadiisa. Haddaba waxa ay dadka oo dhan ee dunida inteeda kale, gaar ahaan dadka reer bariga iyo kuwa tadhakiska iyo xataa Kirishtaanka, markaad aragto maqaalada ay qoreen kuwa Ruushka iyo kuwa kale, isweydiinayaan sababta ninkan loola dagaalamayo, iyada oo laga doortay in la burburiyo dal ay ku dhaqan yihiin in ka badan 100 milyan oo ruux, oo haddii ay burburaan ay ka dhib badnaanayso arrintaasi. Hadda waxay sheegayaan khubarada iyo dadka warwareeya arrimaha in reer galbeedku ay taagan yihiin laba darami dooro. Waa ta koowaade in ay taageeraan Abiy Axmed oo markaasi ay ku taageeraan qorshayaashiisa, iyo in ay sameeyaan marka u horeysa inay ilkaha ka bixiyaan, islamarkaana ay dabacsanaan iyo in lala qaybsado talada ay keenaan. Dhowaan waxaa jira warar sheegaya in Maraykanku uu durboodu siiyey shuruudo ku xidhan in Abiy Axmed xabadda ka joojiyaan Tigreegu, waxaana ka mid a ayaa layidhi in uu gebi ahaanba Tigreega iyo jabhadooda uu ka saaro liiska argagixisada, inuu sii daayo ilaa iyo 90 xubnood oo janaamo iyo isugu jira khubaro Tigree ah iyo dad sarsare, oo islamarkaana uu ka qaado go'aamo maxkamadeed oo lagu soo oogay, kuwo kale oo aan haba yaraatee waddanka joogin loo ogolaado inay waddanka meermeeraan, iyo in xisbigii Tigreega loo ogolaado inuu ka mid noqdo xisbiyada, lana siiyo qoondadii ay baarlamaanka heer federaal ku lahaayeen, kaasoo mar ayagu ay mulkiyad ahaanba lahaayeen, iyo in doorashada halkaasi laga qabanayo iyaga loo madax baneeyo, maamulkoodana la siiyo maamul hoosaad buuxa oo ka awood badan kan kilimada kale ee tirabeelka ee dalka ka jira. Arrimahaas oo dhan waxaa sii raaca xataa inuu golaha wasiirada dalka uu kala diro, islamarkaana loo qaybsado si isleeg, gaar ahaan dadka xulufada laa Tigreega oo Tigreegu ku jiraan, Amxaarada iyo Oromada uu wato Abiy Axmed. Arrimahaas oo dhan waa kuwa keenaya ayaa layidhi in ay ka dhigaan mid aada iyo aada ugu adag tahay xaajadu. Dadka qaarkood xataa waxay sheegayaan in hay-adaha Qaramada Midoobay oo ku jirta WFP dhammaan baabuurta raashinka ay geeyaan ay gaashaan iyo hub ku dhex qariyaan, taasoo afaafka hore loogu qaybiyo Tigreega. Si kastaba ha noqotay, Etoobiya waxay bartanka ka taagan tahay marxalad aada u adag oo ah in ay isxoreyso dhinaca fikirka, iyo Abiy Axmed oo la tijaabinayo jiritaankiisu in uu ku xidhnaado reer galbeedka in kale. Dalalka Shiinaha iyo Ruushku ayaga lafkoodu way almiiteynayaan, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay si kastay noqotaba in aysan ogolaa doonin in Abiy Axmed lagu dhex qaawiyo magaalada Addis Ababa.